Dada waxay ku leeyihiin Muqdisho duqa magaalada aada leedahay kow, waxaad leedahay Hirshabeelle. Haddaan runta u hadalna, waxaad leedahay madaxweyne. War Muqdisho aad leedahay waxay lamid tahay berri waxay leedahay Cadale adaa iskale. Soomaaliya hadda ka horaan sheegay, dalkaa naga dhexeeya ee deegaanku nagama dhexeeya. Ayaa la isku qaldin caasimad iyo deegaan. Caasimadna shuruucay leedahay, waa meesha dowladda dhexe ay degan tahay. Berriyay ka guuri kartaa, meel kasta inta degtay ka guurtaa dowladda. Caasimada badanaa la bedelay adduunyada, dastuuro badan waa la dejiyey, waxbaana laga bedelaa. Dastuurka aayad qur-aan ma ahan. Mar kasta oo xaaladdu isbedesho shalay lagu sameeyey dastuurka, waa in xaalad kale hadday timaado oo la falgalo. Haddii kale waxaa istaagaya noloshaaba isbedesho. Qofka shala dejiyey qaabka u fikiraya iyo wadciga jiray haddii laga baxo, wadci cusub la galo, wax la jaan qaadi karo waa in la sameeyo. Meela aan la taaban karin waa jirtaa in general oo dhulka iyo ku saabsan, laakiin guud ahaan tallaab fiicanaa u arkaa in oo dastuur wax laga bedelo.
Dad qaar waxay leeyihiin dastuurka waa arrin masiiri ah, iyadoo loo dhammeyn in la furo ma ahayn, yani in loo sugayo waqtigan.
Horta dastuur yaa bedelo? Dadku waa u codeeyaan iyo gobolada. Dastuur wax ka bedelkiisa waxaa iskale baarlamanka ka jira wadankaas. Dastuurka laftiisaa sheegaya. Baarlamankana Somalilandina waa ku jirtaa dad wakiiladooda, Puntlandina waa ku jiraan, baarlamaanka qarankana waa ku leeyihiin, senatiska oo gobolada toos u matalaan waa ku jiraan. Cid ka maqan ma jirto. Marka ma waxaa la weydiin lahaa dadka oo beeraleyda iyo dadka suuqa joogay? Kuwaas waxay xaq u leeyihiin marka referendum loo qaadayo baarlamaanka, markaasay xaq u leeyihiin inay codkooda ay dhiibtaan, ay yidhahaan baarlamaanka waxa uu soo sameeyey waa ku raacnay iyo waa ku diidnay. Laakiin statekan sharciyan waxaa iska leh oo keliya baarlamaanada inay wax ka bedelaan. Soomaaliya hadda ka horaan sheegay, dalkaa naga dhexeeya ee deegaanku nagama dhexeeya. Gobolada qaar haddaad fiiriso dastuurkooda gobol maxaa ku qoran? Gobolkan waxaa muwaadin ka naqan karo dadka u dhashay iyo kuwa loo ogolaadaa ku qoran.
Laakiin inta waa caasimad, waa
Bacdama ayaa la isku qaldin caasimad iyo deegaan. Caasimadna shuruucay leedahay, waa meesha dowladda dhexe ay degan tahay. Berriyay ka guuri kartaa, meel kasta inta degtay ka guurtaa dowladda. Caasimada badanaa la bedelay. Xaqi deegaanka iyo xaqa caasimadda dadaa waxay rabaan inay tiisana uu meel dhigto, tana waxaa faham la-aan waxaa hayse ah caasimad maxaa laga wadaa? Caasimad waa meesha dowladda dhexe ay degan tahay, xarumeeda ku leedahay, wasiiradaa degan, madaxweyne. Looma sheeganayo qofna caasimad ahaan markay tahay. Laakiin deegaan markay tahay, magaaladan maalin kastaba deegaan ay ku fidaa, ay noqonaysaa. Federaalan qaadanay macnaheedu waxaa waaye deegaan walba dadkiisu ha maamulaan. Waa federaalka aan ka naqano oo centralized aan u naqano waa ogola, laakiin in la yidhaha adiga caasimadda waay ma yeelan kartid, waxay naqane dadka dhammaa degan. Haye, dada waxay ku leeyihiin Muqdisho duqa magaalada aada leedahay kow, waxaad leedahay Hirshabeelle. Haddaan runta u hadalna, waxaad leedahay madaxweyne. War Muqdisho aad leedahay waxay lamid tahay berri waxay leedahay Cadale adaa iskale, guddoomiyaha Cadale sidaa ku yeelata, guddoomiyaha Cadale xaqaa u leedahay.
Maya, Cadale iyo Muqdisho laakiin difference
Wait. Wait, wait, wax u dhexeeya ma leh. Waa laba deegaan oo dad ku noolaa.
Cadale deegaan dad gooni bis ay degan yihiin, waa Xamarna waa
Dad gooni kale ma degan, qabaa'il badanaa degan Cadale hadda haddaad tagto, laakiin qabiilka asalkaaga maamulo meel kasta xaqa ay leedahay. Yaa yiri dadka kale ka bax? Yaa yiri xaquuq kuma lihidin Soomaalinimo? Qof u diiday ama ka hor istaagan ma jirto. Asiga maxaa u diidaya inuu ogolaado? Waxaa laga hadlaya waa local government, municipality. Ninka jooga uu meesha ugu yimid ee dhul kale aan helayn inuu u ogolaado.
Maya, laakiin Hadda inta badan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka boqolkiiba inta badan waxay kasoo galaan, qaar yar marka laga rabo, inta badan gobolada ay kasoo galaan. Dadka hadda inta badan dhaha Muqdisho ama iskale xataa caasimada, yani xildhibaanadooda waxay kasoo galaan gobolada ay kasoo galaan.
Inay kasoo galaan ahayd xaqa la diiday kamid tahay. Dadka hadda xildhibaanada ah ee gobolada kasoo gala berri ma kasoo galaan, kuwa kalea kasoo galaya, soo ma? Xildhibaan gobol kasoo galaa leedahay, gobolkiisii waaye. Marka gobolka uu kasoo gala gobol u ah kan, laakiin waxa u yimiday dowladda dhexe ee xarun u tahay. Berrina caasimadda waa la qaadi karaa, meel kalea la gey karaa. Yaa kusoo haraya in qofka asigaba xaqiisa laguma xadgudbaaye? Waa dad si siyaasad ahaan u macnaynaya maahane, wax dhiba kuma jiraan. Local government dadka ugu nimid, walaalahi adinka miya ahaa, mas-uuliyaddeeda qaada.
Hadda yani Muqdisho iskale isle adiga
Dadka deegaanka loogu yimid.
Dadka deegaan ma dad mucayana mise dadka dhan wada degan?
Dadka wada degan halba maalin loo yimid, soo ma? Laakiin dad asal hadda Muqdisho ma fido hayso, nimay deegaankiisa ku fide. Adiga ma ogoli deegaankaaga in lagu fido ama in lagula dego. Waayo marka maskiinkaa ugu diiday.
Ninkaas Asi xataa free ku bixi, dhulkan waa la iibsanaya, waa la gadanayaa yani.
Waxaan waa caasimad dhulka ninka xataa.
Kelmadda caasimad macnaheeda kaa maqan. Caasimad macnaheedu maa dadka dhulkiisa deg ka gada, ku xoog ku soco. Waa degi kartaa, ku waa ku ganacsan kartaa, laakiin inuu maamulo waa dhulka waa kaa gataa, haddana waa kugu maamula maad leedahay.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.